Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aad iyo aada soo dhaweynayaa oonu qalbi furan soo dhaweynaynaa iyo gacmo furan taageerayaasha maanta xisbiga ku soo biiray ee xisbiye kale ku jiray ee maanta talada soo dhowday. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sidaa aad talada noo moodeen in Ilaahay anaga noo hirgeliyo kuwii waxaad tabanayseen iyo taladaad doonaysaa ku dhaqaaqa. Ilaahay annagana haga dhigo aynu kula ducaysan. Ta labaad, halkan waxaan aada loo mahadnaqayaa dadkii codkarka ahaa ee aada iyo aada uga hadlay hadallada qiirada leh ee wadannimada leh ee xamaasada leh ee uu ka mid ahaa ninka ay isku codkiiyo dhaqdhaqaaqa ahaayeen ee gabayaashii Gaariyana aada u hayeyna. Aada iyo aad baanu u fahamnay inaad tahay ardaygii Gaariye. Jazaaka Allah khayr. Waxaan doonayaa inaynu in yar ku heshiino hadba maalintaa dhalinyarada kusoo birtay xisbiga Kulmiye. Waxaynu doonaynaa inaynu heshiis galo. Kow, dhalinyaradu markay xisbiga kusoo biirto waxayna weydiiyeen oo ninkaa ka hadlay weydiiyey waxa loo qabanayo dhalinyarada, waxa loo balan qaadayo oo aan ahayn siyaasadda runa ayuu weydiiyey. Waa hagaag, taada waa kaaga jawaabayaa. Aniguna dhalinyarada maxaanu ka rabnaa, maxaynu ku heshiinaynaa dhalinyarada? Kow, qofka Kulmiye soo gelaya sida xeerkiisa ku qoran qodobka xisbiga lagu soo gelaayo, qofkaas waa inuu yahay qof miyir qaba, sumcad kuwa bulshada aan la yaqaano, Ilaahay ka cabsada, bini-aadmigana waxa wanaagsan mooye aan dhibaato u geysan. Qofkaasaa Kulmiye horta ah. Qofku hadduu sharwado yahay, hadduu qof naftiisa u daran yahay, dadka kalena u daran, allana aan ka baqayn, wax walbana jiinaya, kaa Kulmiye wada ahaan mayna ogaada. Maxaa laga rabaa dhalinyarada? Dhalinyarada waxaanu ka rabnaa maanta oo furintaan u daraya tahay wixii dhalinyaraa ee 30 jirka yar. Waxaan ka doonayaa kow inay noqdaan akhlaaqiyaadka wanaagsan ee diinta iyo dhaqanku nafaraya kuwa hirgeliya ee ka hor yimaada dhaqamada aada iyo aadka lafjabka wa. Maxaa kow ka ah? Magaalada Hargeysa maanta xaafad kasta waxaa laga cabanayaa oo jira dhalinyaro 20 jir ah ama kaba yar, ardaya xaafadoodii ay ku dhasheen lafteeda dhibaataynaya intaa ay ixtiraam lahaayeen. Waxa ugu ixtiraam badan dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqankaba hablaha. Waxaa la yaab leh oo inaan maanta isu sheegeen in inan kasta oo gabar ah oo ina yara oo xaafadooda joogtaa, hadday xaafaddaa fiid ka baxday sidaa xaafadda u soo iibi adeeg, inaanu wadnaheedu gashrayn oo isarsan tahay oo ay cabsi haysto inankaa ay jaarka yihiin ama inuu dilo ama inu waxyeelayo. Waa nasiib darro wey. Kulmiye ka mid noqon maayo, codkiisa oo waxba tari maayo ka waxaa ku kacaya, waayo faasiq. Waxaan ka doonayaa dhalinyarada Kulmiye meelay joogaanba inay ka hortagaan falalka xaafadaha ka dhaca imanka ee da'yarta ah ee iyagu isdilaya isu dilay, oo berigii hore dadku markuu caadiga ahaa labada ina isdila sabaaxad iyo xuurta islama dhaafi jirin, laakiin boqomada iminka joogaa faasisiye midiya isla dhacaan iyagoo ina hebel iyo hebel isu dirnayo jaar kacaynkaas eesaa wax u dhaqmayaana Kulmiye maaha, dhaqankiisana kuma jiro, mana wadi karo. Waxaan doonayaa dhalinyarada Kulmiye, kuwa maanta dhegeysanaya, kuwa dhegeysan doonaaba, inay horseed ka noqdaan inay la dagaalamaan waxa la yidhaha gaangaasnimada. Haddaad aragto nin sokeeyaha iyo xaafadiisa iyo intuu garanayo ku soo dhiiradaa.
Waa fulaha cadowga hadhowta marka laska hortago. Cadow ku hortagi maayo in xaafadooda ku wareegaysa oo intuu garanaya ama telefoon baa ka qaadaya yidhaahda ama isu bacbacaya, nin ma aha, waa fule, kaas waa waxmatare, waynu ka hortagna kuwa caynkaas. Waxaan doonaa dhalinyarada Kulmiye iyo dhalinyaradeenoo dhami inay horseedaan, waalidkooda ixtiraamaan, hablaha ixtiraamaan, hooyooyinka ixtiraamaan, sheekha ixtiraamaan, odayga sii carraabaya ee tukubaya indhaha wax ka arka inay gacanta qabtaan oo dhahdaan adeer guriga baan ku geynaynaa. Waa maxay inay yaro 10 jiro oday waa wow yahay intuu hor joogsado waliba waan ku baraya, telefoon baan kaa qaadaya? Kaani haddaynu Kulmiyana aynoo dagaalama miyaan ahayn? Dhaqanka aynu ka hortagna miyaan ahayn? Dhalinyaradu taasaa inoo badana. Qodobka labaada ka hadlaya waxa weeye dhibaatooyinka dalka ka jira. Roobku wuu da'ay, waa Ilaahay mahadi. Roobkii hadduu da'ay, maxaa dadkii dhibaato haysta? Waxaan doonaynaa sidii madaxweynuhu maantii 18-kii May uga hadlay, dadkeeni maanta aad iyo aad u tabaalaysan yihi. Tii abaartii tuka culus baa haysta. Dadkii waa guuray, deegaamadoodii wuu ku fogaaday, hantidina way ka baxday, oo ninkii lahaa 200 oo ariga maanta wax laga yaaba isdoo ku soo haray. Jiro waa jira, jirkuna dhibaatadiisu leeyahay. Xoolaha ku waara jirka ma xajin karaa, waa taag daran yahay, dadkuna wuu taag daran yahay. Carruurta yaryar iyo waayeelka roobkaa iyo dhicdaasi bannaanka ka helayaan xanuuno oo furanku kow ka yahay ayay khatar u yihiin. Waxaa inoo badana haddaynu kulminahay iyo Somaliland oo dhan, qof waliba hadduu xoog karaayo iyo hadduu maskax karaayo iyo hadduu adduun karaayo, inaynu u guntagno maanta dadka ah, inaynu kuwa u baahan in lasoo raro lasoo raro, kuwa cayroobee xoola u iibino, inta xoolihii soo noqonayaana waxaynu haynaa aynala qaybsadaan. Ilaahay inoogu naxariisan maayo oo horumarku gaari mayno haddaynu inaguna saddex jeer maalintii doonno inaynu hilib iyo baruur iska dhacno, dadkii xoolaha inoo dhaqana ay gaajo dhimanayaan meel ay joogaanba. Aakhirana waa inagu dembi, ifkana waa talaxumo. Reer magaalka waxaa laga doonayaa maanta inu dhexda xidhanno, kaasaa Kulmiyaa, kaasaa wadanaya, taasaan ku dardarayaa dhinac wala joogtaan. Maxaa abaarta daba socda? Waxaynu u baahan nahay, abaartu way soo noqnoqotay, cimiladuna way yaraatay. Waxaynu u baahan nahay dhulka xoola daaqeenkaa inaynu ka dhigno qayb aynu u kaydino deegaan walba jiilaalka iyo qayb gugiga daaqo. Waxaan ka digayaa dadka aada u caqliga gaaban ee goorba marka dhaa seeray baa la oodayaa oo dhulka waa la kaydinayaa, qoryaha iyo xunxun ee xabadxabad u jirta soo baxa ee la dhulkayga laga qaadi maayo. Lagaama qaadaya dhulka ee si aynu abaarta uga baxsanno, waarma quraanjaynu ka dhignaa? Quraanjada cawska ururisa oo god dhigata oo jilaalka kaga baxda. War haddaynaan dhulka ka dhigin meel aynu jilaalkii daaqno aynu kaydinno iyo meel aynu gugii daaqno, magaciiba aan diidaya seerahow isagoo berinta ninka qaxootigu haysta ee raraya isi rara ee meeligeeya ma aha. Caqli baynu u baahannahay. Intaa waxaanu raacinaynaa badankeenu dhulkeenna inaynu cunto kala soo baxno oo aynu wax beeranno ma naqaano. Weliba kaaga daranta beerta iyo shaqadeeda iyo qodaalka inta badan way ka xaragootaadoo wuxuu waa qodaal waa iska oromo oo xitaa afka beerta ma yaqaanaan, waxa waa ofood, way ka xaragoona. Bal nin gaajoonayo oo wixii ula soo bixi lahaa ka xaragoonaya maxay tahay? Waxaynu u baahannahay dhulkii la beeri jiray 50 sano ka hor oo iminka laga daayay, xaaxibaa ka mid ah oo dhulka beeraha ugu wanaagsan ay ka mid tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ku qaadno oo ole cagaf iyo dibi iyo awr iyo dameerkaynu ku qodi karaynaba inaynu wax beeranno si aynu jiilaalkii waxaynu cunno u helno. Waxaa ka mid a beer oo mashaariicda ugu waaweyn ee beeraha ah iyo qaar kale oo badan. Waxaynu u baahannahay dhalinyaradu inaynu baranno qodaalka. Waxaa looga cararaya qodaalku waa hawl badan yahay, waa tacab, waa hawl aad iyo aada u culus. Markaa dadka badankooda way ka cararayaan. Dee niman tabcana gaajaa dili doonta. Ta igu dambaysaa waxa weeye, dhalinyarada aan leeyahay, waxaynu haysanaa bad weyn Baddana ma naqaan. Waxaan nahay ummad gebigeedu jecel inay geel iyo faras ku faanto. Waa geel iyo faras gaajo laga saari maayaan. Labada meelood u baahana inaynu xooga saarno waxa weeye inaynu badda u jeedsano oo iminka iskuulkaa Berbera ka furay iskuullada badda badino oo nimcada Ilaahay inay kala soo baxno oo awaliba taynu lacag keenayno ee xoolaha nasinaya. Waxaa la furnaa waa ari keliya arigan inta malyuunu yahay in ka badan oo malyuun oo hilib bisila oo badda yaallo oo aynu caalamka iibin karno oo cidiba haysan baa jira. Laakiin aqoon la'aan iyo badda oo ninka ku jeedsaa malaha yara dee aynu ka faaqno ayaayna haystaa. Dhalinyaro waxaan u baahan maskaxdeeda bedelaa. Shaqayn mayso inaad gabaygii Cumar Isreeliye iyo kii Cabdigahayr ee geela ku faanayey dee socon maayo. Geelii maanta cimiladina waa isbedeshay, dadkiina wuu batay, nolol ka wanaagsan uu rabaa hala raaco, geelii hala dhaqo, hala fadhiisiiyo, xeryaha loo oodo, dee aynu samayna beeraha xerooyinka waa ina caana lagaga keeno. Laakiin dhalinyarada waxaan doonaynaa in aanay waktigooda u luminin sheeko iyo maqaaxi fadhi iyo abti kufaan iyo ayeeye kufaan iyo hebel baa yidhi, inay tacab u jeedsadaan. Laba inankeedaa fariida oo isku da ah waa 11 jir, waa laba agoon, raaskooda iyaga ugu weyn, hooyadooda maalintii khudaar u iibisa, habeenkii xabadda tobankaa bur hooya keentay cunaa. Mid wuxuu qaadanayaa daasad baalash buu noqonaya hadduu xeri waado, waxaa laga yaaba inuu ku soo xereeyo. Midna waxaa kale u tegayaayoo maanta oo dhan gidaar buu ka sheekeynaya oo uu ka faanaya oo uu ka farwareynaya, isaga oo biyacbina hooyadii oo haynin waxay hayso ayuu ku noqonayaa. Waxaana laga yaabaa laba kuwood isku mid ay ku jiraan, labadaa in keebaa fariidsan, keebaa mustaqbal leh, midna iskuulka u tegi kara. Maskaxda sheekada aan ku bedelna maskaxda shaqo. Dhalinyarada taasaan leeyahay. Adigu maxaad loo ballan qaadaysaa? Anu waxaan idin ballan qaadaya haddii Ilaahay halkaa ay keeno nin dhalinyaro 20 jiro Somaliland inay gacmahaasi dhiigaan, dhagaxa inaad gurtaan, dhagax tacab inaad gashaan. Ma aha inay fadhidaan, ma aha intaad soo taagto ood shaar cad soo xidhato oo surwaalka halkaa dambe aad geyso inaad istiraahdo shaqaan doonaya oo maxaa taqaanaa, iska dayaan ka soo baxa. Xamaal baan ku odhanaya, askari baan kaa dhigaya, wadooyinkaan kugu qodaya, buurahan hidriya ku maagaya, si idinku u dhibtootaan, idinku saa u dhibtootaan, laakiin kuwa dhali doontaan iyo kuwa dambe u hela wada hagaagsan. Dal walba saasaa lagu dhisay, muruqa ragga lagu dhisay, laguma dhisin sheeko iyo meelmeel magaalo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.